Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, waxaad kusoo socdaan oo aad kusoo dhawaataan barnaamijyadeedkeena. Halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Tubta Wararka. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal, saaxiibayaal, halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya diblomaasiyiin heer sarsare ah ayaa waxay ka digayaan in shixnadaha hubka ee ku xiran Ukraine ay abuuraan markaasi suuq madow. Waxayna sheegayaan in arrintan ay tahay mid laga waantoobo oo haddii ay dhacdo sababi karto khatar ammaan oo daran. Wara ayaan daawadayaal idinkageena halkan ayaa daawadayaal, saaxiibayaal, idinkugu soo gudbi doonaa macluumaad arrintaasi taabanaya. Dowladaha reer galbeedka ayaa iska indhatiraya xaqiiqada in shixnadaha hubka ee loo soo dhoofiyo dalka Ukraine ee hubaal tahay in uu horseedayo sare u kaca suuqa madow ee hubka. Faaqidaad ayaa daawadayaal, saaxiibayaal, ku sameyn doonaa. Halkan ayaana idinkugu soo gudbi doonaa wararkii ugu dambeeya la helayo. Faaqidaad ama falaqeyn ayaana ku sameyn doonaa. Maamulka isku magacaabay Donetsk ee bariga Ukraine ayaa sidoo kale sii daayay fiideo propaganda oo muujinaya saddex ajaanib ah oo maxkamadda lasoo taagay, iyagoo lagu eedeeyay inay ahaayeen calooshood u shaqaystayaal u dagaalamayay Ukraine. Warar ayaan sidoo kale daawadayaal idinkaga helnaa. Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa dagaalada ka soconaya Donetsk, gobolada halkaasi ku yaala, dagaaladaas oo u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine. Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal. Muuqaalkan like saar oo sii share garay, inagu soo biiro, subscribe inoo saar channelka, fura gambalaalka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawade la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigan aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana daawade waxaad ku soo dhawaataa faaqidaada qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan. Diblomaasi ayaa waxa uu ka digay shixnadaha hubka ee ku xiran Ukraine in ay suuq madow ka abuuraan galbeedka Yurub. Dowladaha reer galbeedka ayaa iska indhatiraya oo isha ka daboolanaya xaqiiqada ah in shixnadaha hubka ah ee loo soo dhoofiyo dalka Ukraine ay hubaal tahay inuu horseedayo sare u kaca ku yimaada suuqa madow ee hubka, gaar ahaan galbeedka Yurub. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka, Maria Zakharova, ayaa sidaasi sheegay. Waxay rumaysan yihiin in tani ay tahay tikidh hal dhinaca hagaag, ma ahan dhab ahaantii sababta. Waxay aaminsan yihiin in ay ka takhalusayaan hubka duugoobay iyagoo u dhoofiya Ukraine ama dalal saddexaad, waxayna ku qasbanaan doonaan qalab duug ah Ukraine. Si kastaba ha ahaatee, waxay ilowsan yihiin in shixnadahan hubka ah ee loo dirayo Ukraine ay horseedi doonto kor u kac ku yimaada suuqa madow ee hubka, gaar ahaan galbeedka Yurub, ayuu yidhi. Sida laga soo xigtay Zakharova, mas-uuliyiinta gobolada ayaa ka aamusay arrintan ilaa iyo hadda, laakiin khubaro madax bannaan ayaa durbaba qayladhaan ka soo yeeraysa oo arrintani ku qotonta. Way fahamsan yihiin waxaasi oo dhan ay horseedi doonaan. Sida laga soo xigtay warbixinada warbaahinta, kooxaha dembiyada caalamiga ah waxay hore u diyaariyeen qorshayaal cayaareed oo loogu talagalay dhoofinta hubka ee Ukraine oo ay ku jiraan hubka culus. Qaar ka mid a hubka ayaa horeyba ugu sugnaa Bosnia, Albania, Kosovo iyo sidoo kaleba wixii la mid ah. Hadda reer galbeedka, Maraykanka iyo NATO guud ahaan waxay muujinayaan walaac aan la qiyaasi karin oo ku saabsan masiirka Balkans, laakiin waxaan fahamsannahay waxa mustaqbalka sugaya Balkans ee garabka NATO iyo suuqa hubka madow ee casriga, ayuu yidhi diblomaasigan. Kuwa maanta hubka u soo qaada Kiev waxay mas-uul ka noqon doonaan ammaanka muwaadiniintooda iyo hubkan ay helaan dembiilayaasha iyo argagixisada. Waxay mas-uul ka noqon doonaan, ma aha dhinaca dacwadaha iyo mas-uuliyadda sharciga, laakiin si fudud marka loo eego aragtida, marka la eego macnaha taariikhiga, tan waxaa loo qori doonaa waxa loogu yeero guulaha ay gaareen dowladaha xudunta u ah NATO, mana awoodi doonaan in ay ka fogaadaan duulaan iyo wixii lamid ah, ayuu markaasiba diblomaasigan kusii daray. Hubka ayaa waxaa loo adeegsanayaa in markaasiba lagu kala iibsado suuqa madow, waxayna tani saameyn xun ku yeelan kartaa heerka mustaqbalka ee waddanka Ruushka, ayay leeyihiin. Dhanka kalena saameyn ayay ku yeelan doontaa dhanka Ukraine, ayay sidoo kale leeyihiin oo ay halkaasi kusii darayaan faaqidayaasha ama dadka oo dorasa arrimahan oo ka hadla.
Haddii markaasi hubku uu si fudud ku baxo oo uu u galo suuqa madow, khataro xoogan oo dhanka amniga ayaa kasoo bixi karta. Waxaana arrimahan oo idi leeyihiin kuwo iminka laga sii digayo oo gaashaanka loo daruurayo. Ha yeeshee waxay u muuqdaan dhinacyadu kuwa aanan aqbalayn oo markaasiba kusii madax adeegaya. Wixii kusoo kordhase, daawadayaal, waan isla faaqidi doonaa. Markaana dhanka kale haddaynu eegno, maamulka isku magacaabay Donetsk ee People's Republic loo yaqaano, magacoodana loo soo gaabiyo DPR, ee bariga Ukraine ayaa sii daayay fiideo propaganda oo muujinaya saddex ajaanib ah oo maxkamad lasoo taagay, iyagoo lagu eedeeyay inay ahaayeen caloosho shaqaystayaal u dagaalamaya Ukraine. Dagaalka Ukraine iyo Ruushka markii uu bilowday, waxaa soo badanaya dhalinyaro iyo sidoo kaleba dad duqow ah oo da-doodu ay gaartay markaasi 70meeyo ama 60meeyo, kuwaas oo doonaya ama daneynaya inay dagaalka ku biiraan oo Ukraine ay difaacaan, iyagoo ka ilaalinaya dalka Ruushka inuu halkaasi galo oo ciidamadiisa ay galaan, islamarkaasna la wareega magaalooyinka waaweyn ee halkaasi ku yaala. Dhalinyarada ayaa u badnaa kuwo qoryaha qaatay oo jiidda hore ee dagaalka tegay, iyagoo difaacaya qarannimada iyo sidoo kaleba jiritaanka waddanka Ukraine. Qaaradda Afrika ayay ugu badnaayeen dhalinyaradan, halkan ayay ka tageen, waxa ayna ahaayeen kuwo markaasiba u bareeray khatar xoogan oo kaga imaanaysay jihada iyo Ruushka. Laakiin Ruushka catooyo fara badan amaba cadowtooyo ballaaran ayuu u qaaday, ilaa iyo haddana cuqdad ayuu u hayaa. Waxa uuna leeyahay waan ka aargudanayaa dalalka ay ka yimaadeen dhalinyaradaas, maadaama iyaga ay la dagaalamayaan oo ay dagaal adag ay kula jiraan. Fideogan oo ay sii deysay Salaasadii wakaaladda wararka dowladda Ruushka ee magaceeda loo soo gaabiyo RIA ayaa markaasiba muwaadiniinta Ingiriiska magacyadooda waxaa lagu kala sheegay Aiden Aslin, Sahun Baynar iyo sidoo kaleba muwaadin kale oo u dhashay Morocco, kaasi oo magaciisa la yidhaahdo Brahim Zadon. Saddexda nin ayaa lagu soo oogay dacwada calooshood u shaqaystayaal, dembiyo loola dan lahaa in xoog lagu qasbo iyo in awoodda lagu siihayo, iyo sidoo kale tababar si ay u fuliyaan dhaqdhaqaaqyada argagixisada ee dhulka DPR, ayuu yidhi Vitalia oo ah wakiilka rasmiga ah ee xeraalyaha guud ee DPR. DPR muuqaal gaar ah oo laga sii daayay kanaalka Telegramka ayaa sidaasi lagu baahiyey. Ruushka waa dalka keliya ee u arka in DPR ay madax bannaan tahay. Beesha caalamku ma aqoonsana DPR iyo hay-adeeda, waxayna u arkaan in dhulku ka tirsan yahay Ukraine. Maamulka DPR ayaa sheegay in saddexda qof ay ahaayeen dagaalyahano ajnabi ah oo ciidamada Ruushka ay ku qabteen magaalada Mariupol ee dalka Ukraine bishii Abriil aynu kasoo gudubnay. Kooxaha ilaalada madaxa bannaan ayaa muddo dheer ku eedeynaya gooni ugoosadka rikoor xun oo dhanka xuquuqda aadanaha ah iyo si xun ula dhaqmeen maxaabiista. Dowladda Ukraine ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in ay u aragto dhammaan mutadawiciinta ajnabiga inay noqdaan xubno ka tirsan ciidamadeeda qalabka sida iyo in ay yihiin dagaalyahano sharci ah oo xaq u leh in loola dhaqmo maxaabiis dagaal si waafaqsan axdiga Geneva. Qoyska Aslin ayaa sheegay Talaadadii in ay kala shaqeynayaan wasaaradda arrimaha dibadda ee UK iyo dowladda Ukraine-ba sidii uu gurigiisa ugu soo noqon lahaa Aslin, sida ay sheegtay warbaahinta loo soo gaabiyo magaceeda BA. War qoraal ah oo laga sii daayay xafiiska arrimaha dibadda UK, qoyska waxay ku sheegeen in Aslin uu ahaa nin aada loo jeclaa oo aada loo tabayay. Bainer waxa uu hore uga tirsanaan jiray ciidanka qalabka sida ee UK, sida lagu sheegay bayaan uu soo saaray xafiiska arrimaha dibadda, barwaaqa sooranka iyo horumarinta UK bishii Abriil. Dhowr saaxiibo oo Sadoon ah ayaa CNA u sheegay in uu markii hore u yimid Ukraine si uu wax uga bartay jaamacad, uuna ku biiray ciidamada qalabka sida Ukraine sanadii 2021. Guud ahaana, daawadayaal, halkaas ayaan kusoo afmeeraya oon kusoo gunaanadaya warbixintii gaarka eeda ayaan diradda ku saarayna dagaalka culus ee Ukraine iyo Ruushka ka dhex ogan. Muuqaalkan like saar oo sii share garay, inagu soo biro, subscribe inoo saar channelka, furaga malaalka si durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena intaynu dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.